Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay sidoo kale waxaa geeriyooday oo ku shahiiday duqeymaha Israel ay ka wado dhulka Falastiin laba ciyaaryahan oo la kala yiraahdo Muhanad iyo Mustafa, kuwaas oo Falastiiniyiin ahaa kuna dhaawacmay markii ugu horeysay duqeymaha ay Israel ka fulinayso Falastiin ama Gaza. Kadibna isbitaalka ayay ku geeriyoodeen maanta oo ahayd 3da bisha July. Tacsidooda ayaa waxa ay haysataa baraha bulshada iyaguna sidoo kale Allaha u naxariistee. Waxayna ahaayeen laba laacib oo aada loo yaqaanay cariga Falastiin iyo cariga Carbeedba, kuwaas oo kubadda cagta ay xusuusan doonto sidoo kale. Waxaana ka tacsiyeynayay in badan oo kamid ah bahda ciyaaraha Islaamka, iyadoo aysan waxba kasoo qaadin dhimashadooda qaar ka mid ah warbaahinta caalamka. Dhinaca kale, maanta wararka ugu weynaa ee ciyaaraha waxay ahaayeen dhimashada shilka gaari ay ku geeriyoodeen Diogo Jota iyo weliba walaalkiis. Labaduba waxa ay ahaayeen islamarkaana ay ahaayeen xidigo aada looga yaqaan dalkaasi Portugal iyo caalamkaba. Walaalkiis Jota waxa uu ahaa sidoo kale ciyaaryahan aada xirfadle u ahaa oo ka ciyaaraya heerka labaad ee Portugal, da-diisuna waa ay yareyd. Waxay ahaayeen laba ciyaaryahan oo dunidu ay taqaano. Tacsidooda ciyaaryahano badan, macalimiin hore, macalimiin hadda kooxaha layliya, kuwa ay kasoo leyliyey, dhammaantood waxa ay ka tacsiinayeen dhimashada labadan ciyaaryahan. Labadan ciyaaryahan waxay ahaayeen sidoo kale laba ciyaaryahan oo lagu ammaanay dhanka dhaqankooda, akhlaaqdooda, deganaantooda. Kooxda Liverpool ayaana maantay garoonkooda hortiisa waxa ay dhigtay ubaxyo ay taageerayaasha sidoo kale ay kusoo biireen oo ay dhigayeen oo cid kasta ay ka tacsiinaysay. Diogo Jota safarkan gaariga ay shilka ku galeen waxa uu ka macno ahaa Jota wuxuu rabay inuu u laabto kooxdiisa Liverpool si tababarka hordhaca ah ee xilli ciyaareedka ka horeeya oo kale iyo kulamada hordhaca ah ula ciyaaro oo saaxiibtinimada ah kooxdiisa Liverpool. Qaliin samabada ayuu dhowaan maray ayaa laleeyahay warbixinada. Diyaaradda dhakhtarka waxa uu uga digay inuu diyaarad raaco, laakiin wuxuu rabay in uu doon ama markab weyn uu ka raaco koobta dalkaasi Portuguese, kadibna uu halkaas ku gaaro dalka Ingiriiska, laakiin ma aysan dhicin. Walaalkiis ayaa gaariga la saarnaa sida aad arkaysaan, laakiin labadoodaba shilkaas gaari ayay ku geeriyoodeen. Kooxda Liverpool waxa ay qaydisay oo ayba tirtirtay oo meesha ay ka saartayba lambarka 20aad oo dib dambe aan loo xiran doonin, islamarkaana taageero Liverpool ah ama taageero caalamka ah ma arki doono lambarka 20aad ciyaaryahan Liverpool u ciyaara oo dib dambe u wadanaya, maadaama lagu qeexay in Jota uu watay lambarkan 20aad xilligii ay qaadayeen horyaalka ama Premier League koobkoodii 20aad, islamarkaana uu isagu hadda lambarkaas la dhintay. Lambarku laftirkiisana waxaa loo tixgeliyey inuu dhintay. Kastoo aysan jirin warar badan iyo dhaqdhaqaaqyo badan oo dhanka suuqa kala iibsiga ah maantay kadib geerida Jota iyo walaalkiis, haddana waxaa jiray warbixino kale oo soo baxaya. Kooxda Al-Nassr ayaa waxaa la leeyahay waxa ay dalab waali ah ka gudbinaysaa ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara kooxda Arsenal ee Martinelli. Xidigan reer Brazil ayaa horaantii sanadkii hore waxaa korkoriyey sidoo kale kooxdan Al-Nassr iyo koox kale oo Sacuudiga ka tirsan oo Al Hilal ay ku jirto, laakiin ma aysan u suurtagelin dalabkaas. Hadda Al-Nassr waxay isku diyaarinaysaa in Braziliankan da-da yar ay korkoriso, islamarkaana lacago waali ah, mushaar badan iyo weliba qiimo badan ay ku doonayaan isaga. Kooxda Arsenal durbe waxa ay bilowdayba sida muuqata in garbaha ciyaaryahano kale oo ka ciyaara ay raadsato. Eze ayaa kamid ah ciyaaryahanada ay raadsato, Rodrigoha u ciyaara Real Madrid ayaa kamid ah, iyo xidigo badan oo kale oo Arsenal ay iminka lala xiriirinayo in ay baadigoobayso. Waxaana dadka qaar banooniga falanqeeya iyo taageerayaasha Arsenal ba ay u fahmayaan in Martinelli macquul ay tahay in xagaagan uu isaga hayaamo garoonka Emirates, Arsenalna ay ku qanacdo dalabka kooxaha Sacuudiga ka imaanaya.